Joogtaan, maasha Allah. Routinekeena oo Jimcaha khaaska ee aan igu talagalnay, maasha Allah, kusoo dhawaadaan ilana. Saa ujeedaan, Cabdiraxiim Channel oo u shaqeeyo iyo tiimanka iyo dhibanayaasha, adigana ku caawi subscribe-ta. Waa kaay asxaabta, saa arkoosin. Yalla yalla asxaabi, aan isla fiirino routinekeena oo Jimcaha oo khaaska ah, maalinta nasashada aan igu talagalnay, maalinta oo sheekeysiga, maalinta oo la ziyaarto, maalinta lasbooqdo, maalinta wanaagsan, ayaamaha kale ka fadli badan. Anaga maalinteena maalin ciid ayanoo tahay, Jimca walba maalin ciid ayanoo tahay. Yalla aan isla aragno routinekeena oo khaaska eh oo niigu talagalnay, asxaabey. Asxaabta, waa kanaa, maasha Allah, saa arkaysinbo, qolkii gymka ayaan ku jirnaa. Yalla, gymkaan sameyneynaa, start aan taawaneynaa. Yalla, bismi, واحد اثنين 1 0, wuu bilowday, maasha Allah. Saa arkaysinbo asxaabta, gymkaan ku fureynaa subaxaan morning. Saa videogana aragteen bilaawgiisa, qaxwadana waa noo karoosaa. Maanta waxay iga haysaa qaxwo, qaxwo oo mara mara khafiif ahaan kariye. Waa isla arkaynaa hadhow, laakiin intaan qaxwada intay noo karayso gym aan sameynayno. Asxaabay, gymka koroo noo saarnay, waa kasoo bedelna, waa ka bixinay, hoos ayaan keenay, basementiga ayaan keenay. Waxaan isdhahay waxa waaye safe safe waaye, maxaa la dhahaa, ijaazo ijaazo waaye, dad ama ku imaana aan isdhahay, marti may ku imaanaysaa. Marka qolka gymka oo ilmaha ku ciyaarayeen waa kasoo bixinay, hoosaan u wareejinay, martiyaan iska susugeynay. Waa ogtihiin summerka marka iskuulka la xiro dadku waa isku imaadaan, ehelada iyo qaraabada, maadaama anaga dhul oo waxaan joogno oo barakeysan oo ehel iyo qaraababa oo lahayn, hadday leeyihiin kor iyo koonfur iyo waqooyi iyo bari kala jiraan, in laisku imaado oo sacab ay tahay. Sidaas darteeda waa iska rajeynayni inaa oo noola imaado, laakiin alxamdulilah ilaa hadda wax ma hayno. Alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa ka waxa hadda waxaan ku daraa, hal xabaan ku daraa cashaan sida ciyow is iigu aan ku socdo gymka subaxii. Waxa waaye waxaan jeclahay subax walba haddaan guriga joogo, ma helayo maahane, waxaan jeclahay inaa oo 40 minute, one hour inaa meeshaan aan ku gaardiyo, aan ku socdo. Aniga banaanka inaan baxo aan ku socdo ma jecli. Ma ogi, qof walba dabeecaduu leeyahay. Dadaa jiro banaanka oo baxaayo ku soconayo, dadaa jiro gym, meelaha gymka aadayo. Aniga ma ani, I don't know, aniga waxaan ahay different aan ahay oo dadka dhan aan ka duwanahay. Waxaan jeclahay haddaan wax sameynaa wax walba gurigeyga inuu ii yaalo. Hadda waxa aan karinayo oo la karinayo ama la cunaayo, dadka banaanka iyo waxaasay xiiseeyaan. Anigana waxaan jeclahay gurigeyga inaan ku subiso. That's why dadka dhan aan ugu duwanahay. Aniga malira raaco. Waa kaa. Marka gymka inaad soo gadatid geedkan waana ka hadlay, wax cilmi leh ma kugu fadhiyo, raqiis waaye, waa iska soo gadanaya gurigaaga. Subaxii waa soo kacaysaa, waa iskiig samaysanaysaa intaa banaanka u bixi leed, aa la labis leed. Number 10 aan ka dhigay. Yaa weelimini haye, wallaahi qoslaa maanta ka dhacay. Fiiriya sheekadan, qoslaa ka dambeyso meeshaana sidii oo kuwa qosolka sameynayo oo kale ayaa noqon doonaa. Waa ku darsanayaa le, waa kusii daraa haddana. Ha ha ha, igu qosla markaa meeshaan ku dhacaya. Funny aan sameynaa, video oo funny aan igu talagal maanta Jimcada ah, maasha Allah. Fast in aan ka dhigi lahay, laakiin kaamirada yaan haayaa, qof ii haynayso. Kaamiradan gacanta kale ku hayaa, qof ii duubeysa malaha. Alla isku duubayo saan u sheegay waaye. Yalla, after gymka waa arkaynaa insha Allah, waa isla arkaynaa after gymka insha Allah. Kusoo dhawaada asxaabta, meel walba aad dunida ku joogtaan. Waa ka channelka ku caawinta yatiimanka, meel walba, qof walba oo gaaro. Please subscribe-ta, share garay, asxaabtaada sii gaarsii. Kheerta iyo ajarka kaligaaga ayuu kugu akaanay. Qof walba uu jecel yahay inuu ajar iyo kheer iyo ka qaato, kheer oon dhammaanaynin oo weligiis kuu soconayo ilaa adduunka aad ka nooshahay. Wuu kula nool yahay channelka. Maanta dhimatana insha Allah koley waa lagu soo xasuusanaa leh dadkii oo ku caawin jirtay.
Dadka channelka oo wax u tari jirtay oo kusoo xasuusanaya ma lagu soo hilmaamayo. Faataxa waa lagu soo tuuraa. Yalla, aan isla arkno after gym Fridaydeena. Dabcan jimcadeena dadka dhan ay jimcada ay u tahay way ka duwan tahay. Dabcan aniga saan hor u sheegi waaye, aniga waxa waaye different kulli, dadka dhan waa ka duwanahay. Ani waxayga waxa waaye lagama helo, ma laga helabo dad qaarkiisa guriyaal oo laga helayo maba jirtobo. Nidaamkana waxa waaye nidaam adi aad samaysan kartid le waaye. Nidaamka oo gurigaagu yaalo inuu guri kale yaalo maba la rabo saraaxa. Yani ani fikrad ahaanteeda, haddii khaldanahayna waa idhihi kartaa waa khaldan tahay. Nidaamka gurigaaga yaalo inuu guri kale yaalo ma jecli. Ani ahaan waxaan jeclahay inaan ka dubnaado, waxaan jeclahay inaan high ka ahaado. Yani ma sheegay الظروف المادية ma sheegay ani. I don't care money, money ma ka hadlayo ani. Waxaan ka hadlaa xayaatii shakhsiyadeyda, gurigeyga, ilmaheyga ayaan ka hadlaa. Waa ilfahmaysina umaleynaa. Gabdhahow, gabdhahaan ula jeedaa. Dabcan wiilashana waa idaawanayaan. Yalla, no problem, taalama inuu wax fiican aan sheegano. Marka saasaan ahay. Gurigeyga guri oo kaba naagsanaado ma jecli inuu jiro. Dabcan midaasna ma aha mid oo waxa ah inay lacag haysato ama inay lacag haysanin ma aha. Saan hore u sheegi waaye, ani nolosheedu basiita waaye, simple waaye, easy waaye. Laakiin waxa waaye niyadda qofka bini aadamka hadduu niyadda oo taajirka yahay, markino niyadda haddaa qani aa ka tahay, adduunyada dhan haddii inta la keeno sar iyo villo iyo dahab iyo adduunya aa heblaay haysato haddii lagu dhaho, taalama inuu niyadaada qani aad tahay, waxaa la isku malaynaysaa caalamka wax kaa sareeya inuusan jirin. Yala, iga faa'iidaysta khibraddaas. Haha. Maasha Allah, qaxwadiina waa noo kartay, waa iska daminaynaa. Wow. Ah, شوف, especially breakfast in the world. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ah, yaa salaam, Cabdiraxiin iyo Salmaana aa sameeyey maanta jimcadii. Waxa waaye ayagaa ku qoran quraacdano. Anyway, qada mala kariyo, wax mala kariyo. Saa arkoosin, jikada kulli waa dadansan tahay, is all clean waaye. Bas waxyaabahan oo talaajada ku jira lala soo bixinaa, waa la sameynaa. Maasha Allah, wiilasheeda ii sameeyeen. Jimcadii waxaan ahay kal amiira aan ahay, amiiratul beyt aan ahay. Wax dhan ma sameynayno, waa labisanaa, waa maalinta nasashada waaye. Alaa ayat xaal, waa nasanaa, waa qabaysanaa, waa labisanaa, gymkaan aadaa, qaxwadeedaan ku tuuranaa, wixii kale ayagaa laga rabaa. Yalla yalla, gacmaha iska dhaqeynaa, gacmaha iska dhaqeynaa, maadaama gym aan ka imaanay. Waa kaa majeedino, meel kasto nadiif waay. Nadiifkaasaan jeclay. Laakiin marka oo qada inta ka kara, inta quraac ka kara, inta meesha dhan zaxma, wasaqay noqonaysaa. Saana waay, maasha, clean everywhere. Nadaafadda, nadaafadda, nadaafadda caalamka waaye. Ani nadaafadeeda. Qaxwada waatana aan sheegaye, waatana khafiifa, qaxwo waaya, khafiif aan u karsaday waatan. Inkastoo aniga qaxwa aan ma cabo, laakiin haddaan cabaan saanaan u karsanaa. Maasha Allah, jimcadii waa isdalci. Jimcadii gabdho, gabdho, jimcadii isdalciya, isdalciya macnis wax waaye. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa miyac, laakiin miyac anaga miyac markii la dhaho wax kale aan fahmaynaa, laakiin kelmad isdalciya ay fiican tahay. Isdalciga anaa hadda kuu sheegay, isdalci wax waaye nafsadaada inaa yani maalintaas aa iska dhigtid kal amiira, amiira camal inaa iska dhigtid. Maalinta oo jimcaha hadday kugu soo aado ama maalin khaas oo off aa leedahay camal, ama haddaa everyday guriga aad joogtid, waaba kasii fiican yahay. Everyday kal amiira camal aa u dhaqmaysaa. Waxana wax adi aa iska dhigi kartid laa waaye, ma aha wax oo dadka ka dhigayo. Maasha Allah, maasha Allah. Wiilashana waa kuwaay, doonaday sameysanooyiin, doonaday dalbadeen ayaga subaxii maalinta oo waxa ay tahay Jimcaha ayagana doonad ayay dalbadaan. Waa kaa doonadkooda ay cunooyin ah. Aniga khashinkaan alaabteeda waa tanaa. Aniga saxankaanaan soo qaadanaa, saxanka ilmaha waayo dabcan, wiilasha. Alaabteeda laga qaadanaa aniga iyo koobkeyga. Maasha Allah, soo dhawaada ayaan in leeyahay asxaabteeda. Waatana quraacdeeda waa soo qaatay aniga, maasha Allah. Inkastoo aniga ma quraacano, laakiin maanta ay Jimco ay tahay waa isku quraacanayna. Waa kana easy quraac waa qadana. Ilaaha jooga, hadhow waa arkaynaa insha Allah. Waayahay asxaabta, insha Allah routinekeena kan qaybta koowaad oo subaxda waaye, qaybta kalaa noo soo dhiman insha Allah. Continuous waaye videoga maalinta oo Friday ay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.